Gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, jufo ka mid ah jufooyinka dega shanta caleemood ee Hubeerka la yidhaahdo waxay aad uga cawdeen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka stateka Maryland, kaasoo ay ku tilmaameen in uu dhibaato ku hayo beeshooda gudahooda. Xildhibaanka lagu magacaabo Qaasim ayay sheegeen in uu tafaraaruq iyo isku dir beesha gudaheeda uu ka wado, taasoo aan loo dulqaadan karin. Ugu dambeyntiina idaacadda ay yimaadeen oo shir jaraa'id ay ku qabteen. Haddaba ma arkayse, beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Daafeed, ayaa waayihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay in la isku diraayey. Xamar dagaalo laga soo xawilay ayaa hareeyey, sida degmada Daafeed, degmada Qoryooley, degmada Buurhakaba, Diinsoor iyo Bardaale oo u dambeysay, oo dowladda Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in badan ay la tacaashay sidii ay u xallin lahayd dagaaladaasi sokeeye ee ma arkayse gacanku samayska ah, si dadka Digil iyo Mirifle inta la degan dhulka webiyada statekan Mayland gacanta loogu dhigo. Haddaba shirka jaraa'id iyagoo ka digaya tafaraaruqa ee odayaasha beesha Hubeer ee degmada Daafeed, gobolka Shabeellada Hoose, waxay warkooda u dhigeen sida aad u jeedaanba.
Bilaabo ninkaas inuu xildhibaan ini hayne ina matalaane in la talada korna masiirka ummadda reer Hubeer.
Hubeer qasjey i labyey alka shaqaynay una labma fadaano dhaqatii ana Hubeer nabad jeeliya, dawla jeeliya, Hubeer qasma fadaaw.
Bedel marna kiisheene, marna adisoo kataa soo maga aawas wayliyaa bedel may sababtin may wahe.
Odayaasha dhaqanka beesha Hubeer ayaa eedeemo kulul u jeediyey xildhibaan Qaasim Maxamed Abuukar oo beeshan ku matala baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha oo maanta ku kulmay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa xildhibaanka ku eedeeyey inuu wado iskudirka beelaha walaalaha ah ee degmada Wanlaweyn iyo jufooyinka hoose ee beesha Hubeer, iyadoona madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu baaqay in arrintan wax ka qabto. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu ay ugu baaqeen in masiirka degmadan uusan kala tashan xildhibaan Qaasim Maxamed Abuukar, sida odayaasha maanta ay sheegeen.
Madaxweyne, cabashi wadana, cabashidaas oo ku mid ah ay cabasho ku anaa ninka niimataloo haayo xildhibaannimada degmada Wanlaweyn, stateka Koonfur Galbeed niimatalo haayo, ninkaas iyo cabasho ku ana oo magaashay la dhahaaw Qaasin, xildhibaan Qaasin iyo cabasho ku ana. Madaxweyne, way ku codsadaanee in ninkan Qaasin la dhahaaw in uswado qeybiyo xukun Hubeer shal diloo haayo meeli us macnaha dantiiska jirtile us fiiriyaaw Hubeer dantiis in fiiriyaane. Madaxweyne, ninkaas saasaa ku cabadoo hayne. Ninkaas way rabnee inuu warshay ninka qabane, ninkaas inuu Hubeer matalaane. Hadda sacdan ku bilaabto, taariikhda geeg ato bishii May 30 shee 2024 ku bilaabo, ninkaas inuu xildhibaan ini hayne ina matalaane, in la talada korne masiirka ummadda reer Hubeer in kula talada korne iyaa koo codsadaane. Codsiino ata taas, madaxweyne, taasaa koo codsadaane.
Shirkan jaraa'id odayaalkan sharafta leh oo reer Hubeereed oo degmada Wanlaweyn ah, wixii oo liinqabade walkala ma'e ina unu runtii dhibka una nahaayo. Madaxweyne, maadaama mansuulkaana ada ata maanta isteedka Koonfur Galbeed, Ilaaha ku sokow adii walla koo warsadee dhibka jirana ina una kiin sheegno xaqa an lina.
Awasho unu qobno oonan qobno xildhibaan Qaasim Maxamed Abuukar oo unan qobno iyo meelaan kulugna dhibaatooyinka unan qobno wayba ku mid ataa. Horta marka un koreyto madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweyne salaaminta salaan kadib, lanku una awashada ku anno xildhibaan Qaasim Maxamed Abuukar wa waayo waa iska diroo haayee adig iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed atu iyo tabay iyo beel Huweereed iyo iska diroo haaye, waayna iska diroo haayee. Mar walba oo degmadan guddoomiye arrimaha bulsho soo maga awto usuna way ka shaqeeyee bedel marna kiisheene, marna adisoo kataa soo maga aawas wayliyaa bedel may sababtin may wahe lankii oo guddoomiye arrimo bulsho ayo oo degmada Wanlaweyn kooyo, haddii anaba wal ina siyaana hoo anaba dhaqaale ina siyaana ama hantib ina siyaana ama hungur ina siyaana muroogaw intii usil dhawaanka ayo todoba magacaawsa soo marta oo guddoomiye arrimo bulsho ah todoba mara wala magacaawaayo usuna Walaa hili usroo 5 sani roogo, todoba gadoomiye arrin bulsho ah yaa la magacaabo. Kii siyeedaya hadda may rabay haddana macnaha ina hadda oo madaxweyne magacaabo ka dhawar rabo. Marka sidaas daraadiye qof walbana lankii sani roogo ama lankii bilooyin roogo bayliyaa hunguri fadee, lankii hunguri ku waayo madaxweyne adikiin kooya bedela kaliya ama dad kale iskiin maraya si aad ka bedelo.
Hadda jaale madaxweyne ama mudane madaxweyne, wixii ada shalaysaneen kaste haddana geega usoo 2 biloodba an roogna, haddii Hildhibaan Qaasin oo usiliya la bedele, Hildhibaan Qaasin ada iyo qabiilka Hubeer walaa iska dirohoyba ada waaye usugu hamin iyo maalinga isku horsheenohoy.
Bilaayo Wanlaweegna mal unku baahan bilaayadan bilaayo Hubeer an bilaawdoytuwa oona qasab eh ini bilaayadaas la galo Hubeer qabiil qabiil inis bilaayo galo oo qasab eh to Wanlaweyn qusayaas dhaqma eh sabab maywe. Markii hadda aahubila walla ku dhikee aahubila walla ku dhekee ley todobaadun oo daraj ilisoo mare oo arrimo bulsho le eh qabiilko Hubeer ku mid eh waa nagaday, weliba lafto Hubeer ku mid eh nagaday. Intun inta fidhiidan raalli ka ayan haddana haddii nagadayan raalli linka ay qof hadda Hubeer jaga iska fifiirooy ma jiro. Haddii haan qaqayliyoyan warjo kuba Hubeersada leeyo lankiiliyo ma iska sugaanay Hubeera iska sugaan wiil walna iska sugaan ana maka dara waayo walna intaasoo ummadaa deganta intaasoo qabiil ee kulansanta masiibadun haanga anka lahayan mal dhaho may aragoyne oo digniin eh lankii raadi oo dhugsud anu geeg ishaare e liyaa ini dhibaatada Hubeersa ka socoto Hildhibaan Qaasin ley Hubeerna haddii isgala.
Shaqadiis sugo haysado waxyaaba iniga lagu hadal mayli may kalafay ini maanartay lan walba maartay isbuuc mas lama isbuuc mas bil kadib maanartay wallayl suubiya wallayl suubiya oona maanartay dadkii oo macnaha Hubeer hadda geegsa madoonadii haayeen ama nabadoon haayi midba raali unku hayn oo katafal maartay sulay suubsadaaw maanartay hildhawaanka. Marka madaxweyne, khayr Allah kisiyo, may baa kiin sheegaane sa adduun wali ku dambeeyo wali Hubeer liin ku baahinye hataa maanartay hildhawaanka naftiisa emerji Hubeera dhiibe lan i raali nka hayna manin qabada korto lan i raali nka ninkaas horta meel roogo Hubeera an roogo Hubeer daafeeda dege meelo kale macnaha may buwahe meel deegaamo wal saas eka ew. Marka haddii degmadan Wallaweyne odayaal oo Hubeer oo raali nka hayn hataa hildhawaan manin suubii korto, manin qabada korto, gadoomi arrin bulsho manin qabada korto. Sa adduun wali ku dambeey mayba kiin sheegaane codsano ayaa intuun wada qabtee ini malaagii liin suubiyaw oo Hubeer maanaa Koonfur Galbeedka lahadaaso ini samadoonidan maal nabadoonjo malaagjo suldaanjo aaqiljo soo mara raali ka ayin ini insuubiido.
Wallaahi wabilaahi watallaahi inay socdaan, sababtoo waa ganacsiga ku dhigay degmada Wanlaweyn ganacsi naqatay, goob ganacsi oo dadka shagala xoolaha saylada camal yaa naqatay. 3 bilood ahay ninku bas ama 4 bilood.
Wayna aan kulmanyiin masiirka beesha Hubeer iyo aan kulmanyiin, taasoo geegalku weydiyaw Hubeer lankala dambooyo ada kula hadalaas kale male. Hubeer walgaradey odayaashay han inta fadhiyaan waay abashadana tan lakiin sheegowa. Mudane madaxweyne, may fadaane geegalku bilaawo abashadan aad taxgelid haddii warkaynasa ka deero. Tan kalena insha Allahu gadoomiyaha arrimaha bulshada meelanku lanka asnin magacaawte langeega maasha Allah ka haboonayti weliba isku dhaaf gadoomiya arrimaha bulshada isku dhaaf xilkala faylan oo geega Koonfur Galbeed ka haboonayti maanta cilmishay iyonay walbarad walyusoo barada mayska nagay degmadan Walaweyn buushiisa dhaha naqad insha Allah way war kuli odayaalka baa dhamaayeen.
Asalaamu calaykum macalin Aadan, waa ku salaamay adigii inta ummadda Soomaaliyeed oo idaacadda ku xiran. Waan islaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, ilaah meeshaada ha kugu ammaansado inta ummad islaan ee adigaba iyo wixii kula socda Allah ina ammaansado. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Baydhabo. Heer Mayland, heer Mayland Allah badbaadiyo, heer Mayland Allah badbaadiyo biidnillaahi kariim. Aadan Madoobe cadow waaye, cadow waaye, Ilaahayaa ka qabanayo. Waxyaalahii dhan waa dhegeystay, waxyaalaha dhan waa dhegeystay. Nin hore usoo baabi'iye waaye. Haddeer hadduu rabo oo adduunyada gebagaba ay tahay inuu gobolkiisa dagaal ka kiciyo, Aadan Madoobe cadow waaye. Ilaahay ha ka qabto ummaddaas, ummad islaan oo muslimiin ee waaye. Heer Mayland waxaan leeyahay, heer Mayland waxaan leeyahay, 60 jir iyo laxa jeclaan maqli jirnay, 60 jir.
Iyo laxajeclo. Aadan Madoobe kursi la-aan ma hayso. Kursiga wuxuu ku fadhiyaa Soomaaliya, kursiga Soomaaliya ayuu ku fadhiyaa. Maanta wuxuu Baydhabo dagaal ama rabsho uga rido, waxaanu arkayaa dadnimo xumo, damiirnimo xumo iyo inuunaba u dhalanbo gobolka. Shakiyaa iiga jira aniga, waayo aniga gobolkayga nin magaaladiisa jooga u degan tahay inuu ii soo diro oo uu yidhaah magaaladaada soo burburi, 20 baabuuraan ku siinayaa, damiirnimo xumaanu kasayaa. Aadan Madoobe, heer Maylenow, yaah, yur iska dhaha, yur iska dhaha. Shirkiina yow soo gelin, yow Baydhabo inu kugu imaanin. Jabuutidaas aa u jeedid, dadka waa la sumeeyaa, dadka waa la sixraa, dadka waxaa biyaha loogu shubaa sun dhimirka ka tira oo dadka dhimirka tirayso. Ma hadli karaan heer Jabuuti, madaxaa laga toogtaa. Saasuu rabaa Aadan Madoobe inuu ina kula dhaqmo. Muqdisho tan ka socota waa u jeedin oo dowlad kama jirto, oo ninka meesha u haysta la dhahay waa u jeedeen inuu masaajidkii ku yaala Kenya kobaha la galay. Maxaa layga qaadi karaa? Waaye aniga waxaan doonaan samay karaahe, adigii Ilaahayaa kula xisaabtamaysiin dheh. Lama hadlaayo oo asaga naftirkiisaaba sixirow kale oo shaydaan ah. Marka waxa waaye heer Mayland, waxaan u sheegayaa gobolkiina, maamulkiina gacanta ku dhigta. Ciidamadiina la rabaa in la baabi'iyo oo halkii inii dhaqdhaqaaqayo la rabo in la dilo. Madaxweynihiina garab iyo gargar u noqdo. Mideeda kale, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan leeyahay, meesha Etoobiyaana joogo hadda waxaan maqlaaya hubkii iyo waxaas iyo kii kale oo wasiir TikTok yaa na wuxuu ka reebana in hubka uu ka reebto rabaa ha layidhi. Bal fiiri, dad gobolkoodii saas u xasdaayo, faa'iidada laga sugaayo Soomaaliyey maxay tahay? Minshaan kursi le, ninna waa wasiir, ninna baarlamaanka Soomaaliya ku fadhiyaa. Waxaan leeyahay heer Myland, isku tashta. Maamooyinka, dhalinyarada 15 u yar, yaambada masaarta qaata, dalkiina difaacda, dalkiina difaacda. 60 jir risiq raadinaayo yaa yow ina gadanin, yow ina gadanin, yow ina gadanin. Hawiyayu inu hoosgeynin. Hawiya faa'iida male, dowladnimo ma rabaan, tuugo waaye, mooryaan waaye. Indhihiinaa macalinka inay ah kii la dhahaayay meesha Muqdisho madax ka yahay, masaajidkii beydka Ilaahay uu kabaha la gala. Markaasuu yidhi yaa wax iga qaadi karo, waxaan doonaan samaynayaa. Dad saas eh waxa ku darsanina. Dad saas eh ayuu rabaa inuu ini hoosgeeyo yaa ou xaqiinina asaga ou qaato Aadan Madoobe, ama uu meesha qof ou rabo asaga keensado, ama asaga ou fadhiisto. Markuu leeyahay kursiga waxaan ku fadhiisanayaa Myland, aaway, aaway kursigiisa baarlamaanka uu ku fadhiyay? Qaa'inka tuuga ah, mooryaanka ah, qaa'inka tuuga ah, mooryaanka ah, Aadan Madoobe ah, kursiga uu ku fadhiyey oo Soomaaliya aaway? Markuu xagga u cararaayo, Laasacaanoodaa lagu soo fashilmay. Ismaaciil Laasacaanoodou ku fashilmay, Xasan Laasacaanooday ku fashilmeen, way iska difaaceen. Heer Laasacaanood kama xumidiine, heer Myland isdifaaca. Annagana waa inay soo duceynaynaa. Ilaahay idankiis gacanta sarraysa Allah inuu ku daro. Ilaahay idankiis gacanta sarraysa Allah inuu ku daro. Khaa'in tuug eh waaye. Roobow ha dhihin, asaga ha dhihin, wasiir Turkow ha dhihin, labadaas hadda maba lahaaybo. Ninka carcarka eh waa Aadan Madoobe, waana ninkii shalay keenay oo walaalkiis waay. Wuxuu saas uga fakanayo maxaa laga celcelinayaa? Koonfur Galbeedaan Hawiye hoosgeynayaa, Koonfur Galbeed ayaan Hawiye hoosgeynayaa. War ma waxaa rabtaa in dadkaaga la baabi'iyo? War ma waxaa rabtaa dadkaaga in la gubo? War ma waxaa rabtaa in dadkaaga mar labaad la barakiciyo? Aadan Madoobow, Aadan Shaydaanow, kalab yahow kalabkiisa jirin yaa, ma waxaad rabtaa in dadkaaga la barakiciyo? Waayaad u hoosgeynaysaa? Haddaad dad waxga hoosgeynaysid, maad geysid Puntland oo raganimadaasaad leedahay. Markaad Lafta Gareen Oo ina adeerkaa ah oo meesha ku keenay aad nin shaqaalo uga tahay, nin da-aadaadoo kale aad shaqaalo uga tahay. Waryaa, Shaati Guduud ninkii ka dambeeyey Ismaaciil Cumar Geelle in la dilo inuu asaga yahay ma og tahay? Yaa Shaati Gaduud ninkii ka dambeeyey in la dilo, yaa nimankii heer Koonfur Galbeed madaxda ahaay, yaa in la dilo Ismaaciil Cumar Geelle ahaay. Weligiisa waxaasid ina ku ahaay. Ismaaciil ma yaqaano khabiil, khabiilkiisa wuxuu isugu diraa laflaf. Heer Jabuuti la sheekayso, laflaf oo isugu diraa Ismaaciil. Waay Aadan Madoobe oo Koonfur Galbeed u soo aadayaa? Waay Aadan Madoobe maxay ka qabaan heer Myland? Xaq bay u leeyihiin dowladda Soomaaliya, maamul goboleedkooda inay ismaamulaan, ayaga askartooda, wasiiradooda, xaq bay u leeyihiin. Waay ay Puntland u aadi waayeen? Waay ay Somaliland u aadi waayeen? Heer Myland waxaan leeyahay, iska dhiciya Aadan Madoobe, yow inay soo gelin. Mideeda kale waxaan la hadlayaa Madaxweyne Cabdicasiis. Madaxweyne Cabdicasiis, waa ku salaamay, hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Waxaan kuu sheegayaa, Aadan Madoobe ha salaamin, goloobiska gasho, bahalka afka ku xiro, is ilaali, Ilaahay ha ku ilaalsho. Mideeda kale, Etoobiyaad ku xiran tahay, Etoobiyaad ku xiran tahay, hub dalbo, ha ku tashanin nimankan Koonfur joogo, nimankan Koonfur Muqdisho joogo, ilma adeerada waa ujeedaa. Aadan Madoobaa lagu soo adeegsaday iyo Xasan Gurguurta, ha ku tashanin. Hub meel allaalaa meeshaa ka dalba kartid ka dalbo. Ilatareyaa ka dalba kartaa, waxaa ka dalba kartaa Etoobiya, waxaa ka dalba kartaa Imaaraadka, meel kasto. Mideeda kale, waa inaad samaysatiin iyo sunta iyo waxyaalaha lasoo gelinaya qaraxyada iyo ina ka uriyo ogaado. Samaysta 100 xaba camal, dekadaha geesta, aliboorka 50 xaba camal hala geeyo. Boorsooyinkay uriyaan, caadi waaye, wax kastay sheegayaan. Eeyahaasna tarabiyeesta, waayo Ismaaciil waa Brigata Rosso, wuxuu sameeyaa sunta dadka lagu dilo, wuxuu sameeyaa hadda gacanta leeba lagu soo marsanaabo. Khadiijo Maxamed Diiriye waa ujeedeen, Jabuutiyaa lagu soo dilay, macaakilihii iyo sambabihii iyo beerkiyaa lagala soo baxay. Ninku waa gacan ku dhiigle, waa af ku dhiible, nin naxaaya ma ahin Ismaaciil. Eeyahaas sameyso, dekadaha geey, airportka geey, Baledogle joogaan gaalada, meel kasta Mylandna waa joogaan. Eeyahaas ii tarabiyeeya dheh. Suntaad ku kala ogaanaysaa, daroogadaad ku kala ogaanaysaa, qaraxyadaad ku kala ogaanaysaa. Eeyaha kaalmo weyn waaye, inkastoo anaga diintayna ay raalli ka aheen, laakiin Turkigan ku arkay way wada heestaan, beerahay ilaaliyaan, wax kasta soo u anfacaya kaala arag, lama imaan kara agtooda. Marka saas inaad samay sidaan rabaa, isna ilaali. Aadan Madoobana horaan kuugu sheegay, la jir iskana jir, haddana si fiican isaga ilaali Aadan Madoobe, si fiican isaga ilaali. Ilaahay ha ku ammaansado, dadaal. Mideeda kale, Cabdicasiis, Madaxweyne Cabdicasiis, waxaan ku leeyahay dadkaaga u shaqeeya, ha ka shaqaysane. Taasaan ku leeyahay, dadkaaga u shaqeey. Dhibkay ku jiraan waa ujeedaa, xurnimaa looma ogolo. Waxaa la rabaa in la cabiidsado, Hawiye la hoosgeeyo, yaa kistay ayaga xaq u leeyihiin, scholarshipkooda, caafimaadkooda, goboladooda loogu dhisaayo, wax kasto. Nimankan Hawiye, khaasatan Abgaal, inay la wareegaan ayay rabaan. Aadan Madoobana dadkaasoo u shaqeeyaa. Sirdoonka qarsoon ay Soomaalida fahmin, ay u maleeyaan nin maskiina, ayaan kuu sheegayaa, Macalin Aadanow, ha Istaad Aadan, waa ninka la yidhaah macal oo Aadan Madooba saan u dirdiraayo, waa odaga Cabdi Xaashi la yidhaah oo u shaqeeyo Khatre iyo Ismaaciil. Sirdoonka qarsoon aan la ogeyn waay odaga Cabdi Xaashi la leeyahay.
Ilaahay ummadda ha ka qabta asagana. Aqalkaas sare waa inaan iska baabi'inaa oon ka tashanaa. Meeshaan dowlad kama jirto. Ninkii wuxuu sameynaya waa loo jeeday. Beydka Ilaahay nin ku xadgudbaaye bilow aadan ma u daahayaa? Ilaahaa kaa weyn dheh. Beydka Ilaahay ninka kobihii la galay maa bilow aadan u daahaayo? Marka waxa waaye ka tashta. Ummadda Soomaaliyeed waa ka tashanaysaa. Qof rabta male, qof dambe oo dooranaysa male. Haddii Ilaahay yidhaah Abgaal Cismaan dhaqankooda waa la arkay, waxay samaynayaan waa la arkay. Macalin Aadanow, dalka iyo dadka Allah noo badbaadiyo. Hadda Khatraxayd markay imaanaysa Xamar, diiq madoobay soo qalataa lagu leeyahay. Diiq madow ay soo qalatay. Adduunka wanteeday ka yihiin, meelay tegi karaan maleh. Etoobiya saasay isugu diraan. Oromada joogto Jabuuti iyo maxay ahayd iyo Amxaarada joogto ayay inta u diraanay lacag siiyaanay dhahaan orda dadkiina kiciya. Xataa suldaanka wuxuu u diraa oo Ciisehu u diraa oo dhahaa Ciisahana ku kici. Nin saasa ayuu Aadan Madoobe maanta kasoo shidaal qaadanayaa. Nin saasa ayuu Aadan Madoobe yaa Aadan Madoobe ha shansanina, Aadan Madoobe ha shansanina. Aadan Madoobe cadowgiina waayo. Ninka raba inuu hadda Hawiye inuu hoosgeeyo faa'iido uu leeyahay ma jirto. Yaa Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi odagaas laclaca ah ee sirdoonka Ismaaciil Cumar Geele ah iyo Khatraxayd ayaa soo dirdiraya, dhahaya orod. Muxuu dagaalka Laasacaanood ka bilowday? Cabdi Xaashiyaa wuxuu yiri anaa waxaa keensanaya diyaarad qaad eh. Ninka oo Dhulbahantaa qaadka gadgado waa joojinaysaa ahaa layidhi adiga. Cabdi Xaashiyaa qaad keensanayo. Hadda waa nin gobolkiisa jooga oo ka shaqaysanaya ayaa Cabdi Xaashiyoon u dhalanin oo baarlamaanka fadhiya dhahaayo dagaalka Laasacaanood taasoo ka bilowday dagaalka Laasacaanood. Cabdi Xaashi ninka la leeyahay waa sirdoonka qarsoon oo Ismaaciil u fadhiyo, wuuna isqariyaa. Xasanow dirdirayaa, kanow dirdarayaa. Waa fahamtano meeshaan ayadaaba lagu kala tegayaa oo dowlad kama jirto. Macal Aadanow, Saadiq Johnaa noqonayaa tiri madaxweyne. Isbasiini xataa manoo noqonayo. Isbasiini, isbasiini inaan soo degtaan kob ku tumaaya. Tuuga qaa'inka oo gacan ku dhiiglahay maa ka noqonayo Muqdisho? Yo u noqonayaa? Yo u noqonayaa? Naagta ou heesto Ilaahay agtiisa caraa u taalo. Naag nin qaba uu heestaa. Culummada weydii, Sheekh Khaasim weydii, Sheekh Maxamuud weydii, Sheekh Maxamuud Faarax weydii. Nin naag qaba nin kale u tagto diintayna Islaamka nashuushad waaye. Macal Aadan, nashuushad waaye. Shimbirta korkeeda marayso risaq ma helayso. Nin noocaas ah, noocaas u dhaqmaayo oo xalaal quudanin oo xaaraami ah oo dilaay ah, miyaa Soomaaliya madaxweyne ka noqonayo? Dalkan Ismaaciil Cumar Geelle wuu isi siiyey. Sixiroo waaye asaga iyo naagtiisa, saangudublo waaye. Waxay kusoo fashilmeen Laasacaanood. Waxaan leeyahay Hermayland, hubka ka yimaada Muqdisho sawirta, baabuurta Ismaaciil Cumar Geelle ka yimaado sawirta. Qaramada Midoobey Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ka taalo heeg dacwaa ka taalo. Sawirta sida Dhulbahantaha wax kasta u sawirteen, adinkana u sawirta. Ilaahay ha ini ammaansado, Ilaahay ha ini ammaansado. Ha biidnillaahi kariim. Iska ilaaliya, iska ilaaliya rufiyaanka heer Myland u dhashtay, iska ilaaliya. Dila oo shisheeye inay soo raaco. Ninka raba inuu hadda Hawiye inuu hoosgeeyo oo xaqiina raba Hawiye inaad u hoos fadhiisatiin ee dadkiina baaba'aan ee dhulkiina la qabsado, maxaa hadda inay dhimanbo? Waa Afgooye iyo Baydhabo. Intiyaa nila ku heestaa. Haddana dirisnama ma galaan Hawiyo, soo dhaweys ma galaan. Yaa inkastoona Hawiye ba iyo ta meesha ka aheen ee nimankan Abgaal ku kaabeeyaan, iyadaaba lagu kala bixi doonaa. Waxay diidan yihiin, ay diidan yihiin, ay ka naxsan yihiin caasimad Baydhabaa noo noqonayso. Ninkii nixi lahaay iyo ninkii farxi lahaay waa lagu kala tegayaa Xamar Biidnillaahi kariim. Maxaa soo heray? Madaxweynaan dooranaynaa, baarlamaan meesha ma joogo, madaxweyne meesha ma joogo. Soomaaliyay, isku tashta, isku tashta. Ninka masaajidka beytka Ilaahay kobaha la gelaayo waxa ka sugunina, dowladnimaha ka sugunina. Dowdaradan meesha fadhiyaane aan ka tashano, dowlad aan dhisano, ummadeena Soomaaliyeed aan isugu nimaadno Baydhabo Jannaay. Haddii Ilaahay yidhaah Baydhabana, Ilaahay wixii ku soo socdo, yaa wixii ku soo socdo intayna soo gaarinba Ilaahay mucjisaha tusiyo. Ismaaciilna ummaddan waa loo soo diro Soomaaliyeede. Yaa markii uuna sheegaye wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Etoobiyaba dhulkaan dhigaa uu yidhi, Soomaaliya iyo Etoobiyaba dhulkaan dhigaa uu yidhi. Marka waxa waaye rag Ismaaciil iska dhiciyo ayaa loo baahan yahay. Ninkii naga dhici lahaayna waati laysugu wada tegay. Yaa fidnadaas qoladaanaa ka dambaysa see weye, madaxooda Allah ka shubo. Aa fahamtano Macali Aadan, dalkay dadka Allah noo badbaadiyo. Heer Mayland waxaan leeyahay isku tashta. Dagaalkii Laasacaanoodaa lagu soo fashilmay, adinkaa la rabaa hadda in nila ku camirto oo dadkiina niila soo adeegsado. Dadkiina ninka aa aragtiin Hawii inuu la socdo la shaqaysanayo, kow asaga ka bilaabo, qoorta u dheereeya, asaga dila, kuwa kalena waa ku quusanayaan. Ilaahay ha ina ammaansado, dalkay dadka Allah badbaadiyo. Iska ilaaliya, iska celiya. Laasacaanoodba waa iska celiyeen, iska celiya. Baabuurta sawirta, hubka ka yimaada sawirta, wax kasta sawirta, saa hadhow loogu dacweeyo. Macalin Aadan ii soo gudbiya dheh sawirada baabuurta, wax kasta, hubka oo Jabuuti laga keeno iyo kii Xamar laga keeno soo gudbiya. Odagaan meesha lagu sheegayna Xasan Xaab Xaabsade, Xasan Tuug, Xasan Saariq, asaaba ebo asaaba ee Damjadiid iyo Al-Shabaab. Adduunka iyo beesha caalamka waa ogyihiin, meel kasta ummadda say u habaaraysay, sharaf xumada ka raacaysa waa ujeedaa. Ilaahay ummaddaana hor dhaafiyo, Ilaahay ummaddaana hor dhaafiyo. Gacan ku dhiglo waa asaga naftarkiisa aan naxayn, sixirowga saangudublowga eh Allahna dhaafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macal Aadan, adna Ilaahay ha ku xafido.